Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan soo dhawaada hooyooyinka quruxda badan oo igu xiran. Hadday kuu tahay markoowaad ay timaadid, subscribe iyo saar channelka iyona like gareey, kuna soo dhawow waxyaabo qurux badan oo had iyo jeer aan halkan igula wadaago oo ku saabsan koriimada caruurta, waxyaabaha ka qeyb qaadan karo dhinac kasto, hadday ahaa lahaayeen cuntooyinka, cabitaanaadka iyo waxyaabaha borotiinaadka ah jirkooda u baahan caruurta dhammaan. Waxaan rajeynayaa dhammaantiina si wacan inaad u caafimaad qabtaan. Intaas kadib, hooyooyinka awal igu xirnaa ayagana ha ii saaraan like-ta, yaysan halmaamin biidnillahi alkariim. Maanta waxaan ii wadaa waxyaabo hooyooyinka qaar ay codsadeen, anna aan rabay inaan ii soo geliyo, taas oo ah Cerelac-ga caruurta kuwa ugu feecan qaar kamid ah in aan halkan igula wadaago. Meeshan saa ujeedaan waa Belediina, ma fahamteen? Belediina laba qaab uu ku imaadaa: qeyb cuntooyin diyaarsan ah oo ku jiro caagado ama dhalooyin, iyo qeyb kaleeto oo qalalan oo sida Cerelac caadi ah loo diyaariyey oo baakadeysan ayuu ku imaadaa. Labada qeybbo videogan dhexdiisa ayaad ku arki doontaan hadduu Rabbi idmo. Marka Belediina waa Cerelac-ga ama cuntooyinka ugu wanaagsan oo ilmaha aada u kobciyo, aadna nefshiidkooda uga qeyb qaato. Waxyaabo badan oo wuxuuna leeyahay caruurta ka qeyb qaadan karo koriimadooda. Inkastoo hooyada ay fiican tahay marwalbo in cuntooyinka dabiiciga ah caruurta ay ku barbar wado, hadeese ka maarmeynin kuwaan in ay siido caruurteeda, ma garateen? Marka maanta waxaan ii wadaa waxyaabahan oo buskudka, mar caano, mar bariis, mar ayu nooc fruit, qudaar, waxyaabo badan ayaa laga sameeyaa, ma fahamteen? Kanoo kale hadda wuxuu ka kooban yahay cunto ahaan ay u diyaariyeen moos iyo tufaax lasoo sameeyey waaye, oo qaab cunto ah ay ugu talagaleen caruurta in la siiyo. Midka oo Cerelac-ga ah oo qalalanna asagana waa dhowr nooc isugu jiraa, moos iyo caano iyo faniilo, waxyaabo isku jirjiro waaye qaarkood. Mid aada u wanaagsan aan ka helay oo waxaa jiro ani xitaa aan isticmaalo, aan u isticmaalo baby yar. Waxaa jiro ka sameysan, wuxuu ka sameysan yahay caano borotiin leh iyo faniilo ayuu ka sameysan yahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan waaye, ma fahamteen? Marka dhowr noocu kusoo baxaa. Waxaa loogu talagalay caruurta 6 bilood ilaa 36 bilood, adig kuley waa ilaa 3 sano, ma fahamteen? Hooyooyinka dhahayay Cerelac-yada ilmaha waxay ku egyihiin 12 bilood ama hal sano, ha ka faa-iideystaan muuqaalkan. Belediina wuxuu leeyahay ilaa 3 sano ayuu leeyahay, ilaa 6 bilood caruurtana waa la sii karaa. Nuuc walbo ayaad ka heleysaa meelaha waxaan lagu gadaa oo supermarketyada ama agabyada caruurta loogu talagalay meelaha lagu iibiyo ayaad ka heleysaa. Meel walba ayuu yaalaa. Lacagtiisana aada uma badno, waa wax yaroo iska macquul ah, ma fahamteen? Laakiin wax badan kuu taraayo. Kuwaanoo kale hadda waxaa lagu qasaa biyo kulul, ma fahamteen? Biyo kululaa ku darsane, asagaa diyaarsan, waad ku walaaqa si fiican. Markaa isku dhexgelisid ayaa waxaad sameyneedaa, babygaaga ayaad siineedaa. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Casariyo kale ayaa u geli kartaa, barqadiyo kalena waad sii kartaa. Mar walbana ilmaha waxaa wanaagsan waxyaabaha dabiiciga ah inaa u sameedaan oo aad siidaan subaxii iyo waqtiga qadada iyo habeenkii. Waxyaabahan kalena waxaa la siistaa caruurta barqadii oo kale. Waa cunto dhammaystiran, laakiin barqadii oo kale iyo galabkii oo kale ayaa ilmaha la siistaa si ilmihii koriimadooda kaala arag uu kuugu noqdo. Hooyooyinka dadaal badanay haayaan badankooda, Ilaahay ha ku guuleeyo shaqada dhammaanteenana, Ilaahay hanagu guuleeyo insha Allah. Anna balan waxaa ah waxyaabaha aan isdhihi karo hooyooyinka Soomaaliyeed, waxyaabo badan waxaa jiro hooyooyinka ay u baahan yihiin in focuska aan saaro, hooyooyinkana mar walba aan la wadaago. Balse insha Allah waxaa aada oo weyn aan ugu faraxsanahay barnaamijyada aan nii soo wado in aa aada uga faa-iideysan doontaan oo hooyooyin badan ay ka heli doonaan waxyaabo aada u wanaagsan, ma garateen? Gabdhaha markasto waxay jecel yihiin waxyaabaha caruurta.
Faa-iido ay ka heli karaan in halkan aan kula soo wadaago, waana waxyaabaha channelkan xooga aan u saaro in aan igula wadaago hooyooyinka. Marka waxaa laga rabaa mar walba caruurtooda in ay u fiiriyaan waxyaabaha ay siinayaan, waxyaabaha ay ka kooban yihiin iyo inay xasaasiyad caruurta ay ku qabaan oo kale. Waxaa jiraan caruurta kareeme xasaasiyad ku qabaan, saabuuno ay ku qabaan xasaasiyad, saliidaha timaha loo marinayo kaleeto ilmaha xasaasiyad ay ku qaadaan, maxaa la yirahdaa, cuntooyinka sidoo kaleeto. Waxyaabo badan oo waxaa jira caruurta xasaasiyad ay ku qaadaan, jirkoodana aada u diidan. Hooyada marka waxaa laga rabaa laba mar markay ku tijaabida cunugeeda ay waxaas ku aragto caruurtii in korkooda uu isbedelayo ama maqaarkooda uu isbedelayo, in ay ka joojiso ama dhakhtar ay la kaashato, si ilmihii dhibaato kale oo intaas kasii badan aysan usoo gaarin oo caruurtii halkaas ay caafimaadkooda taam uu ku noqdo. Laakiin haddii wixii aad kusii wadid oo cunugii uu kaa xanuunsado, qaladka adiga iskaleh, maadaama adiga aad siinaysid waxyaabo cunugaaga tusaalooyin badan uu kugu siiyey balse aada fahmi karin, in aad kusii wadidna qaladka halkaas ayuu ka imaanayaa. Ma garateen, gabdho? Laakiin waxaa laydinka rabaa markasto in aad la socotaan caruurta cuntooyinka aad siineedaan, cuntooyin sidee camala waaye, ma kuwo jirkooda isbedel ka imaanaya, ma kuwo koriimadooda aada ugu sii kordheysa miya, cunugaaga cuntadan dhibaato maqaarkiisa ma ku qabaa mase ma ku qabo. Hadduu ku qabo maqaarkiisa aad ku aragtid shucaac ama nabro kasoo yaaco ama indhaho kaleeto mar walba inay bararayaan ama uu marmaraayo, wejiga dhan xasaasiyad uu ka qaado ama uu ka bararo, waa inaad ka joojisid oo weliba sida ugu dhaqsiyaha badan aad ka jooji kartid, aada ugu bedeshid waxyaabaha kale. Ma fahamteen? Marka intaasna waa xoogaa faa-iido aan iigu soo kordhiyey waaye cashirka maanta aan siinayay. Marka intaan hadaa ila soo gaartay muuqaalka, like-ta ka halmaamin, like la iigu qabo. Waan niiga mahad celinayaa 10,000 aada i gaarsiideen. Waxaad tihiin asxaab igu qaali ah, hooyooyin igu qaali ah, markasta jecel waxyaabaha faa-iidooyin kale inay ka faa-iideystaan. Wassalaamu calaykum.